Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaan naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheenana waxaa ka mid ah Somaliland oo markan si adag uga hadashay saldhigga ay siinayso dowladda Maraykanka iyo Israa'iil, iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Jumhuuriyadda Somaliland oo arrintaasi si kulul uga jawaabay. Maxay Somaliland ka tidhi arrintaasi? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Soomaaliya oo looga cabsi qabo inay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale saldhigyada Turkisom ee xarunta dowladda Turkiga ay ku leedahay duleedka magaalada Muqdisho iyo saldhigga deegaanka Balidoogle ee dhaca duleedka magaalada Muqdisho oo duqeymo xoogan looga cabsi qabo ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Haddaba duqeymahaas yaa la beegsanaya, dowladda Iiraan mise Xuutiyiinta dalka Yeman? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dagaalka Bariga Dhexe halkuu marayo iyo dowladda Iiraan oo guulo isdaba jooga xilligani ka gaadhay guud ahaanba dagaalka ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal wararkeena iyo warbiximaheena idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan mishinka iyo mu'aamaradii ugu weyneed u dhigay Jamhuuriyadda Somaliland, kuna tibaaxay in Somaliland xilligan ay halis ku tahay ammaanka Geeska Afrika. Maxay tahay tallaabooyinka uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay Somaliland qaadayso? Qodobada kale xasaasiga ah ee daawadayaal halkan aynu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo xilligan qorsheynaysa saldhigyada Geeska Afrika ay ku yeelanaysa iyo sidoo kale saameynta Bariga Dhexe ee xilligan ay ku yeelan doonto, maadaama saldhigyadeeda ay ku lahayd Bariga Dhexe guud ahaan bay burburisay dowladda Iiraan, uguna dambeeyey saldhiggii ay ku lahayd dalka Baxrayn iyo Dubai oo safaaraddii ay ku lahayd guud ahaanba dhulka lala simay. Qodobadaasi iyo qodobo kale xasaasi ayaan daawad halkan kula wadaagi doonaa. Halkaan naga daawanaysa waa Gurmad Media. Fadlan haddii tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reegaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kalo faahfaahsan.
Waxaan fariin u diraynaa dadkana waa dadkiinni, ummaddana waa ummaddiinni. Hadday bala saab tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday ku-xigeen tahay, waar ummaddaha loo gudbaan leenahay.
Ku daran hadda?
Biyo la'aan iyo baad la'aan bita labadaba. Idina waa taade waxay wax haystaan ma haystaan.
Aadan Cabdilaahi Cabdi oo aan joogo magaalada Fadhi Wanaag iyo aad iminka aan ugu baahannahay wixiina caawinaya inay magaalada caawiyaan. Carruurihii qaar badan baa xitaa xanuunsanayo.
Xaaladaydu ku daranay hadda ida haysataa maxay tahay?
Xaaladda iminkana haysataa waxa weeye cunto la'aan oo dadkii cunto aan haysan iyo xoolihii oo aanay cunto haysan.
Aan ku bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir ayaa xilligan qaaday tallaabooyin kala duwan, kuwaasiyo hanaanka diblomaasiyadda, siyaasadda iyo sidoo kale habdhaqanka dowladnimada xilligan Somaliland aad moodaysa kor u qaadayaan, kadib markii uu qaaday tallaabooyin uu kula heshiinayo dowladda Maraykanka, kuwaasi oo saldhigyo militari iyo sidoo kale kaalmo waaweyn oo ay xilligani dowladda Maraykanku ku yeelanayso kaabayaasha dhaqaale, militari iyo siyaasadeed ee Somaliland uu madaxweyne Cabdiraxmaan Cir xilligan ay suurtageliyay. Haddaba xaaladaha kala duwan ee xilligan la hadal haya waxaa ka mid ah saldhig dowladda Maraykanku ay ku yeelan doonto duleedka magaalada Berbera. Saldhiggan ayuu jira qiyaas ahaantii 150 kilomitir magaalada Berbera kana xiga dhanka xeebta Saylac ayaa xilligani ay degi doonaan dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil oo si isku dhafa halkaasi u degi doona. Dhanka kale, sirdoonka CIA dalka Maraykanka iyo sidoo kale sirdoonka Musaad ee dalka Yuhuudda ayaa xilligan iyaguna ka samaysan doona gudaha magaalada Hargeysa xarumo waaweyn iyo raadara ay ka dhageystaan. Dhanka kale, dowladda Maraykanku xilligan waxay doonaysaa inay halkan dhigto raadarada difaaca hawada, sidoo kalena Israa'iil waxay doonaysaa xilligan inay halkaasi xarumahan ku kaydiso. Xaaladahan kala duwan ee xilligan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ku bedelinaysaa kaabayaal dhaqaale dhanka diblomaasiyadda, siyaasadda, horumarka ganacsiga iyo sidoo kale dhismaha militariga iyo sirdoonka Somaliland oo xilligan ay kaga bedelinayso dalalka Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Saldhig kale oo sidoo kale ay bixin doonto Jamhuuriyadda Somaliland ayay siin doontaa dalka Israa'iil, kaasi oo ku yeelan doonto meel qiyaas ahaantii 50 kilomitir u jirta magaalada Berbera, la wareegidda airboortka magaalada Berbera oo lagu wareejin doono si buuxda dalka Israa'iil. Haddaba arrintan waxay noqonaysaa mid maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ku jirtay, islamarkaasna madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu sheegay inuu digniin uga diriyo Somaliland inay tallaabadan ku kacdo. Dowladda Soomaaliya muddo xilligan ay Somaliland ku riixayso foosto siyaasadeed oo dhanka ee siyaasadda ah ayaa waxaa arrintaasi ka jawaabay waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliya idaacadda BBC da wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu guud ahaanba ka warwareegay inuu si cad uga jawaabo su-aasha ay weydiiyeen wariyaasha. Waxaanu sheegay qaabkuu su-aasha u weydiiyey wariye oo ahaa in Somaliland ay ku bedelatay aqoonsiga saldhig military oo ay siinayso dowladda Israel. Ayuu sheegay aqoonsiga Somaliland ee labada dal is aqoonsadeen waa Israel iyo Somaliland inaanu haba yaraatay heshiiskaasi jirin wax shardiya oo ku xidhnaa oo iyagu ay ku xidheen ama ay dowladda Israel ku xidhay, balse labada dhinac ay ku heshiiyeen inay wax kasta u baahan yihiin bay isdhaafsadaan danahooda wada shaqaynta labada dal iyo labada dadba.
Laba jeer uu su-aasha ku celiyey waryuhu, guud ahaanba wasiirku wuu ka warwareegay inuu diido inuu saldhig siin doono, balse wuxuu yidhi: "Wax kastoo Israa'iil nooga baahato waanu siin doonaa, annaguna wax kastaan uga baahno waana siin doontaa. Muhiimadduna waa isdhaafsiga masaalixda arrimaha gudaha iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha, dhanka ganacsiga, dhismaha militariga, sirdoonka iyo sidoo kale wax kastoo baahdaan labada dhinac." Dowladda Israa'iil xilligan waxay eeganaysaa iyo Maraykanku kaalmaha istaraatiijiyadeed ee juqraafi ahaan ay dhacdo Somaliland, oo ay ka mid yihiin dekada Berbera iyo sidoo kale dhufaysada ay ka heli karaan dhanka beriga, buuraleyda dhaadheer ee loo yaqaano Golis ee Somaliland dhacdo ay dushooda saaran karaan raadarada waaweyn ee difaaca ama ilaaliya hawada, kuwaas ay kala socon karaan gantaalada ay tuuraan Xuutiyiinta dalka Yemen ee dhaca xeebaha Xudeyda iyo sidoo kale agagaarka Mukalla. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi deynta kaga gudubno. Qodobada kale xasaasiga halkan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dagaalka Bariga Dhexe ayaa xadhkaha sii goosanaya. Waxaan moodaa dowladda Iiraan xilligan inay taagan tahay guul kama dambaysa, kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo la hadlayay warbaahinta Reuters ee caalamiga oo sheegay in dowladda Iiraan ay is adkaysay, islamarkaasna aanay hayn mid si fudud looga guuleysan karo. Dagaalku 4 isbuuc loo qoondeeyey ayaa xilligan looga dhigay qorshaha dib laguna daray 3 isbuuc oo kale, isagoo Maraykanku sheegay in qunbuladaha iyo sidoo kale awoodda uu ku garaacayo uu sii saddex laabi doono. Hawada dalka Iiraan waxaa ku jiray maalmihii ugu dambeeyey diyaaradaha loo yaqaano B-1 bomber ee dalka Maraykanka, kuwaasi oo qaada gantaalada loo yaqaano ugu waaweyn ee hypersonic iyo sidoo kale missileska loo yaqaano ee waaweyn iyo sidoo kale qunbuladaha adduunka ugu waaweyn. Dhanka kalena, dowladda Iiraan xilligan waxaa la sheegay in loo isticmaali doono waxa loo yaqaano cruisyada ka kooban elektroniga ama korontada isticmaala, kuwaasi oo lagu garaaci doono maalmaha soo socda. Maraykanka wuxuu sheegay inuu afar jibaari doono duqeynta uu ku wado dalkaasi. Waxaa la burburiyey xarumihii nukliyeerka dalka Iiraan, xarumaha gantaalada ee missileska loo yaqaano iyo xarumaha sidoo kale gantaalada balastiga loo yaqaano ee guuxooda ka dheeray. Sidoo kale gantaalada hypersoniga ayaa guud ahaanba dhulka ay kasoo saari jirtay xilligan dowladda Iiraan dhulka lala samay. Boqortooyada dalka Sacuudiga safaaradda ay ku lahayd dowladda Maraykanka guud ahaanba waa la burburiyey oo duqeyn xoogan ayaa lala beegsaday. Dhanka kale, saldhigyadii Bariga Dhexe guud ahaanba waa kuwo baaba'ay oo burburay, sida muujinayaan muuqaalada duqeymaha. Dhanka kale, xarunta dalka Israa'iil ee Tel Aviv ayaa xilligan u eeg mid guud ahaanba dhulka lala simay oo aada loo duqeeyey. Sidoo kale markaad eegtid dhanka kale, boqortooyada Sacuudiga iyo sidoo kale Lubnaan, Baxrayn iyo sidoo kale dalka Sootaga Imaaraadka Carabta, xarumihii ay ku lahaayeen iyo safaarada ay ku lahaayeen qeybo kamid ayaa la burburiyey. Saldhiggii ku lahayd dowladda Maraykanku sidoo kale dalka Imaaraadka Carabta guud ahaanba waxaa lala beegsaday duqeymo. Waxaad moodaa dagaalka Bariga Dhexe inuu aada u saameeyey. Dhanka kale, waxaa xidhan gacanka caalamiga ee Hormus loo yaqaano ee maraa dhankaas iyo Beershiya iyo sidoo kale ee duleedka dalka Iiraan, kaasi oo dowladda Iiraan ay jartay maraakiibta dowladda Maraykanka iyo dowladda Maraykanku amar ku siisay inay dusha ka ilaalin doonto, balse ay gudbaan. Balse waxaa lala dhacay doomaha isqarxiya iyo gantaalada badda quusa. Inkastoo dowladda Maraykanku ay duqeymo ku fulisay doomo gaadhiya 11 doomood oo ku sugnaa gacanka Hormus aanay iska lahayd dowladda Iiraan, kuwaas ay sheegay inay dhigayeen qumbuladii sidoo kale haamaha miinooyinka miinabadeeda ah. Haddaba guud ahaanba waxaa arrintani soo afjaray maraakiibta inay gudbaan doonyaha isqarxiya iyo sidoo kale gantaalada badda quusa ee dalka Iiraan. Dhanka kale, waxaa la arkay gacanka Hormus halkuu ka bilowdo maraakiib aad u badan oo halkaasi maray. Waxaa la ogolaaday inay gudbaan maraakiibta Hindiya saacadihii ugu dambeeyey ee sita calanka dalka Hindiya. Sidoo kale maraakiibta Ruushka dowladda Iiraan waxay ogolaatay China inay gudbaan, balse waxay diiday guud ahaanba inta kale. Xilligan wadamadii reer galbeedka maraakiibtoodii oo sita caalamada wadamada Ruushka, China iyo sidoo kale Hindiya ayaa isiri gudba, balse guud ahaanba waxaa lala beegsaday duqaymo adag.
Waxaan fariin u diraynaa dadkuna waa dadkiinni, ummaddana waa ummaddiinni. Hadday bala saab tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday ku-xigeen tahay, waar ummaddaha loo gudbaan leenahay.
Ku daran hadda?
Biyo la'aan iyo baad la'aan bita labadaba. Idina waa taade waxay wax haystaan ma haystaan.
Aadan Cabdilaahi Cabdi oo aan joogo magaalada Fadhi Wanaag iyo aad iminka aan ugu baahannahay wixiina caawinaya inay magaalada caawiyaan. Carruurihii qaar badan baa xitaa xanuunsanayo.
Xaaladaydu ku daranay hadda ida haysataa maxay tahay?
Xaaladda iminkana haysataa waxa weeye cunto la'aan oo dadkii cunto aan haysan iyo xoolihii oo aanay cunto haysan.
Halkan waxaanu ka samaynay god weyn oo xabaalo wadareeda, xooluhu markay dhintaan aanu ku gurro, sidaasna aanu ku gubno si aan bakteriya uga dhalan. Xaaladda halkan deegaanka Fadhiwanaag ka jirta waxa weye xaalad aad iyo aad u daran u keenin. Halkan deegaankan waxaa ka jirta biyo la'aan baahsan.
Waxay la ildaran yihiin iyagiyo xoolahooduba gaajo iyo sidoo kale harraada. Waxaa halkan idinka muuqda waa caddaynta muujinaysa dadkan xaaladda adiga ay wajahayaan.
Haddaba dadkeennan abaaraysan ee xilligan xaaladdan ay ku habsatay rabbaaniga ah waxay nooga baahan yihiin in garab istaagno, biyo, cunto iyo sidoo kale dawaba. Nagala qaybgal garab istaagka iyo sidoo kale gurmadka abaaraha. Haddaba wax kastoo aad awoodid soo gaadhsii dadkan oo ugu deeq si aynu wuxuun uga beddello xaaladda xilligan ay ku jiraan, si ay u helaan biyo, dawooyin iyo sidoo kale kaalmada kale u baahan yihiinba. Waa mid innaga laynooga baahan yahay. Waa imtixaan rabbaaniya oo Allah inagu imtixaamayo kuweenna wax haysta in ay caawiyaan oo kaalmeeyaan kuwa xaaladu ku habsadeen, maadaama haddaynu adduunka isaga naxariisanno Allahu inaga naxariisan doono samada. Haddaba imtixaankan si aan uga baxno waa inay isgarab taagno dadka xaaladdani ku jira. Si kastay noqotoba, wax kastoo aad u awoodid ha kala bakhaylin ee ugu kaalmee dadka ay saameeyeen xaaladaha abaaraha ee rabbaaniga.